Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Waa Kalsan TV iyo mar kale iyo Cali Xaraare oo idinka soo gudbinaya stuudiyaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Stuudiyaheena waxaa maanta nagu soo booqday oo noogu yimid guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku magac dheer ama loo yaqaanaba Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo uu maalmahanba uu socdaalla ku marayey isla waddankan Maraykanka, waa markii ugu horreysay ee aan idinka soo gudbinno stuudiyaheena gobolka Minnesota. Aan marka hore kusoo dhaweeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha kale ee dhinaca xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Stuudiyaheena marka hore kusoo dhawo.
Mudane Cali, waa dhowahay. Waxaan salaamayaa Kalsan TV iyo dhammaan shacbiga daawanaya waraysiga.
Aad baad mahadsan tahay. Aan bilaabano waraysigeena. Horta marka hore aan ka bilaabo, Minnesota weligaa ma timi? Hore ma timi?
Minnesota waxaan imi 2008-dii.
Waa tahay, iyadoo qabow dhacayo oo baraf jiro.
Waktigaa cimiladu way qaboobeyd, bishii March bay ahayd 2008-dii.
Waa tahay. Mudane, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, socdaalkaagii aad Maraykanka ku timi guud ahaan muxuu ku saabsanaa? Maxaad u timi halkan?
Maraykanka dhowr ujeedaan u imi. Mid waxay ahayd inaan la kulanno dowladda Maraykanka, midna waxay ahayd inaan la kulanno jaaliyadaha reer Somaliland ee gobollada aanu maraynay, midna waxay taageerayaasha xisbiga Wadani inaanu la kulanno oo arrimaha doorashada aanu kala hadalno haddii Ilahay.
Maraykanka oo kale madaxdiisa iyaad kala hadashay, iyaas aragteen?
Intaanu joognay dalka Maraykanka waxaa noo suurta galay inaanu la kulanno wasaaradda arrimaha dibadda, Senatka iyo Congresska labadaba, hay-adda kaalmada Maraykanka USAID iyo Institute-ka Heritage, waa meelaha ra'yiga dowladda Maraykanka ka qaadato.
Waa tahay. Maxaad usoo gudbiseen marka dowladda Maraykanka?
Dowladda Maraykanka guud ahaan waxaan uga warranay xaaladda guud ee Somaliland, hadday tahay dhibaatooyin, hadday tahay abaaro, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay diiwaangelin iyo hadday tahay kaalmada Maraykanku siiyo Somaliland intaba.
Gobolladii kale aada soo martay guud ahaan reer Somaliland shacbigooda ay joogeen ee ka mid ahayd Seattle, Washington oo kale, Ohio, Virginia, Washington DC iyo Minnesota, dadkii aad kala kulantay intii airportka lagu soo dhaweeyey guud ahaan markaad isku soo koobtid, maxaad dareentay shacabkaaga?
Guud ahaan horta dee shacbiga reer Somaliland stateskaan soo maray, Virginia ka mid ahayd iyo Washington, Seattle iyo Ohio, Columbus iyo Minnesota, Minneapolis, intaba si wanaagsan bay dadku noo soo dhaweeyeen. Saddexdaa gobole hore stateska aanu kasoo dhammaynay waan la hadalnay shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland waa kasoo qayb galeen. Marka xog waran guud baanu siinay, dalkaanu uga waranay, waxay su-aala qabeen wayna weydiiyeen. Intaanu joognay Minnesota waxaan la kulanay baarlamaanka dalka stateka Minnesota, Senatka iyo Congresska labadaba. Waxaan la kulanay saraakiil ka tirsan xukuumadda ay ka mid ahaayeen commissionerska maaliyadda iyo ganacsiga.
Gudoomiye Cabdiraxmaan, intii aad joogtay waddankan Maraykanka, sheekooyinka kaa dambeeya laga yaaba inaad dhegta ka maqashay ee ka socda Somaliland oo kale haddaynu guda galno, waxaan jeclay inaan ka bilaabo laba aragtiyood oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo shacabka reer Somalilandba ay toddobaadka ugu dambeeyey hadalhayeen. Labada aragtiyood haddaan kuusoo bandhigo, waxay ku saabsanayd shirkii aan idhahda ee casumaadii reer Somaliland oo madaxweynahooda uu hogaaminayo lagu casumay waddanka Jabuuti, ahaydna calaamasaarkii Ismaaciil Cumar Geele. Labada aragtiyood mid waxay leeyihiin si fiican baa noola soo dhaweeyey oo maamuus mudan haddaan nahay Somaliland. Aragti labaad oo dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo shacabkuba ay ku jiraanna waxay iyana aaminsan yihiin meeshii mudnayd ee madaxweynuhu ahayd in maqaamkiisa la fadhiisiiyo ma fadhiisan, arrinkaasna khalad buu ahaa iyo gef ay dowladda Jabuuti meel ka dhac ay kaga dhacday Somaliland. Adiga aragtidaada ka guddoomiye ahaan, sidee u aragtaa casumaadii madaxweynaha iyo wafdigiisa ay tageen iyo sida loo soo dhaweeyey? Maxaad qabtaa?
Shacbiga guud ahaan dee Jabuuti iyo Somalilandba ama labada dowladoodba ani waxaan ku ogay cilaaqaadkoodu cilaaqaad wanaagsan. Madaxweyne haddii la casuumay, dee dowladda Jabuuti casuumtay, waxay ahayd qolada xukuumaddu ee madaxweynaha haddii la shaqeysa inay brotocoolka madaxweynaha Iyo halka la fadhiisinayo iyo sida loo qaabilayo intaba inay kala sii hadlaan bay ahayd. Laakiin goor xeeriyo fundhaar kala dhaceen cabashadeedu waxay ila tahay inaanay habboonayn.
Waxaa iyaduna jirtay dood aqoon-yahano uu ka mid yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaan ay kaga doodayeen in dabaaldega 18 May ama 18-ka May aanay mudnayn in aada loogu dabaaldego ee ay tahay mudnaantu in la dabaaldego 26-ka Juun oo ah xilligii xornimada ay qaadatay. Labada aragtiyood 18 May dabaaldegeeda ka Cabdiraxmaan ahaan sida u aragtaa?
18 May dee taarikh bay ku timi, 26-ka Juunna taarikh kale ku timi. Laba taariikhoodba Somaliland baa leh. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhahdaan annagu 18 May waxba kumaanaan lahayn, ama halgankeedii ha noqoto ama sida ku timi ha noqoto. Laakiin 26-ka Juun waa la wada lahaa oo gobonimo mar la wada qaatay. Marka waxaa la tahay waa fikrado laga heshiin karo. Waxaan qabaa fikrado u furan in laga doodo, laga heshiin karo, laisla ogolaan karo ayaan qabaa inay tahay. Waa laba taariikhood oo labadaba Somaliland leedahay.
Waa tahay, laakiin dadku waxay u badan yihiin in 18 May aada u xusuustaan oo ay aada u xusaan, tan kalena ay ignore gareeyaan 26 June.
Waxay la tahay taarikh la ignore garayn kara maaha 26-ka Juun laftigeedu.
Waa tahay. Guddoomiye Cabdiraxmaan, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, goorma ayaad is leedahay aad iska casishid guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama aad doorasho gelaysid, xisbiga Wadani ee mucaaradkan aad u tahay guddoomiye? Waa xilligadaas.
Insha Allahu waktigii xisbigu shirka qabanayana waa soo dhow yahay, waktigii diiwaangelintu dhammaanaysana waa soo dhow yahay. Marka waxaan isleeyahay diiwaangelintu dhamaato, markay dhamaato kadib shirka la qabto xisbiga inay ku beegnaata.
Marar hore oo su-aashaasoo kale lagu weydiiyey waxaad sheegtay in iscasilaadaadu ay ku xidhan tahay marka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhawaaqo xilliga doorashada, isaguna xilligii doorashada uu ku dhawaaqay. Marka taa miyaad iska bedeshay?
Iskama bedelin, laakiin doorashadii waad ogeydo, diiwaangelinta laftigeedu ee dib loo dhigay maalin waad ogey. Marka weli waxaad moodaa weli dadku kalsooni kuma qabaan oo madmadow waa kaga jira xilliga doorashada la qabanayo.
Diiwaangelinta haatan socota, hanaankay u socotay, sida loo shaqaynayo, ma ku qanacsan tihiin haddii aad tihiin xisbiga Wadani oo kale?
Annagu komishinka kalsoonida waa ku qabnaa, waana siinay kalsoonida iyada. Waxaana jecel lahay diiwaangelintu waktiga hadda loogu talagalay inay ku dhammaato, aanay dib uga dhicin haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa durba soo baxaya warar tilmaamaya in kaadharka diiwaangelinta la iibsado oo musuq maasuq uu durba soo galay. Arrinkaa ma moogtihiin, ma ogtihiin, maxaadse ka qabtaan?
Arrinkaa sharci daraanu haystaa. Qofku xaq buu leeyahay inuu codeeyo iyo inaanu codeyn labadaba. Marka waa xaqiisii oo la iibsaday bay noqonaysaa haddii laga iibsado. Marka qofku wuxuu kaarka u qaadanayay inuu xaqiisa uu xaqa u leeyahay inuu wax doorto uu ku helo ayuu qaadanayay.
Haddii aad aaminsan tihiin oo aad ku kalsoon tihiin guddida commissionka, hanaanka diiwaangelinta dadkuna ay noqon karto mid si wanaagsan idinla muuqata inay u socoto, qalabka la isticmaalayo ee doorashooyinka loo isticmaalayo kalsooni intee leeg baad ka qabtaan, aaminaad intee leeg baad iyaga ka haysataan?
Anigu farsamo yaqaan mihin, laakiin waa la tijaabiyey markii hore qalabka iyo agabka. Waxaa laga soo saaray natiijo ah inuu si wanaagsan u shaqeynayo. Natiijada kama dambaystaana commissionkanu ka sugeynaa. Marka dee ilaa hadda nooma muuqato sababo aanu ku qawadno, laakiin haddii dee qawad yimaado waa sheegi doonaa.
Waaya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, aan ku weydiiyo, dastuurka Somaliland ma dhammaystiran yahay mise weli waa qabyo, xeerar baa jira u baahan in la toosiyo?
Dastuur dunida dhammaystirani ma jiro.
Waaya.
Ka Maraykanka waxaa la sameeyey 300 oo sano ka hor, weli waxba laga bedelaa, amendment amendment baad maqlaysaa.
Waaya.
Marka ka Somaliland waxbaa ka qabiya, qabyo ku jirta.
Dad badan baa kuu eedeeya oo yidhaahda guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma approve gareeyo ama ma meel mariyo xeerar badan oo u baahan in wax laga qabto oo lasoo saaro. Idinku waxaa tihiin hay-addii sharci dejinta. Ma jiraa qodobkaasi xaggaaga ka socda?
Mee qodobkaasi ma jiro. Bal ha sheegaan xeerarka sheegayaan.
Waa tahay.
Xeerarku inta badan xukuumadda soo curisa, 99% waxay ka timaadaa xukuumadda. Xukuumadda markuu yimaadana guddiyaan u dhiibnaa, guddiyahaasi markay kasoo bogtaanna golahay keenaan, waa laga doodaa, waa la ansixiyaa, guurtidaa loo diraa, waa ka soo noqdaa wixii aan ku saabsanayn maaliyadda.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, haddana mucaaradnimo xoogle kaama muuqato, ma dhaliishid dowladda. Inta badan Cabdiraxmaan shir jiraayid buu qabtay, arrinkaasu dhalacaysnaa, cadho badan kaama muuqato, nin degan oo xasiloon ayaad u eg tahay. Mararka qaarkood waxaabay u muuqataa in ay kaa mucaaradsan yihiin taageerayaashaada oo ay inta badan hadlaan xubno ka tirsan xisbiga Waddani. May soo aragtaa marmar inaad dhinaca muxaafidka u dhowdahay?
Maya.
Waay.
Dee nimanka hadle aad sheegaysa ama habla hadlaana bolosiga xisbigu bay ku hadlaan. Marka waxay ku hadlaan dee war xisbigu uu qabo oo rumaysan yahay. Marka in anigu hadla iyo taasi waxay muujinaysaa dee in xisbiga la wada leeyahay oonaan anigu lahayn bay muujinaysaa.
Waxaa jirtay heshiis dowladda Imaaraadka Carabtu ee UAE ay la gashay xukuumadda Somaliland oo ku saabsan dekedda Berbera. Xisbigaaga Waddani aragtidiisa waa maxay? Sidee u aragtaan heshiiskaas?
Heshiis xukuumadda dee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiisyo hore ay gashayna way jirtay, laakiin baarlamaanka may keenin. Berigii ay mucaaridka ahaayeen xisbiga Kulmiye, waxyaabahay ku eedeyn jireen xukuumaddii ka horreysay waxay ahayd xukuumaddu heshiisyaday gasho baarlamaanka ma keenaan. Dastuurkii ku qorantahay Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu inay heshiis geli karto, laakiin waxaa waajiba in dadka baarlamaanka la hor keeno, laga doodo, hadduu cuntamayo dalka la eego, haddaanu cuntamayna la eego oo markaa laga doodo.
Baarlamaankiinu ma eegteen markaa heshiiskan? Ma ka faallooteen, ma ka doodeen?
Heshiiska dee saxaafaddu mar ka maqlayna hadda, kuwo ka horeeya xukuumaddu gashayna way jirtaa, ay weli la maqan tahay. Marka waa ku waajib, dee waajibka inay gudatana waxay la tahay.
Kii hore oo kale ee muranku ka taagna waxay ahayn haamihii shidaalka. Iyaga xaggee saarteen?
Dee baarlamaanka resolution ka soo saaray oo ku diiday arrintaas, laakiin xukuumaddu way fulisay.
Waana la isticmaalay haamihii.
Heshiiskaasi wuxuu sharci noqonayaa marka baarlamaanku xalaaleeyo heshiis kastaaba.
Laakiin intaanu xalaaloobin shaqadii way socotaa. Sidee ka
Weli dee waxay doontaa noqoto, laakiin xalaal maaha, laakiin waxay xalaaloobaysaa marka uu dee golo ansaxo.
Waaya, mudane Cabdiraxmaan Ciro, aad baad mahadsantay. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Somaliland waxay ku andacotaa in ay Soomaaliya ka go'day oo ay kaga hadhay cadaalad darro, xaq darro iyo sinaan la'aan ay tabanaysa iyadu. Idinku haddii gobollada ay ka mid yihiin Sool iyo Sanaag oo kale ay sidiinii iyana cadaalad darro iyo xaq darro iyo sinaan la'aan ay ku andacoodaan, sidii aad u goosateen raalli mooga tihiin in iyaguna ay goostaan oo sida aad u tashateen iyaguna ay tashataan haddii ay cadaalad waayaan?
Horta cadaalad darradu in ay ka cawdaan dee xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaanu ka doorbidaynaa dad dee isku deegaana baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad ehele baanu nahay. Cadaalad darrada ka qabanaya ka cabanaya in laga eego oo laga wada hadlo oo wax laga qabto. Xisbi ahaan anagu diyaar baanu nahay, xukuumaddana waan ku dhiirigelinaynaa in cabashadooda la eego, loo yeedho, lala hadlo, lala fadhiisto.
Saami qaybsiga Somaliland oo kale haddaan eegno, muddo 25 sano ah, mudane Ciro, jagooyinka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka oo aad adigu hadda tahay, guddoomiyaha guurtida, wasiirka arrimaha dibadda, kan maaliyadda, kan haddii Ilahay ku ran yahay arrimaha gudaha, dhammaantood waa beesha dhexe. Markaad sidaa u eegtid oo kale 25 sannadood oo aan isbeddel ka imanin meelaha aynu magacawnay, ka Cabdiraxmaan ahaan, ka guddoomiye ahaan, ma cadaalad baad dareemaysaa mise cadaalad darraa dareemaysaa shakhsiyan?
Cadaalad horta cabashooyinkaas in badan way ka jirtaa, laakiin sida aad u sheegtayna ma wada aha. Aniga guddoomiye baarlamaanka iga horreeyey waxaa Axmed Maxamed Aadan Qaybe, haluu ka soo jeedo waad garanaysaa. Guddoomiye ka soo horreeyey Xaabsadu ahaa, haluu ka soo jeeday waad garanaysaa. Guddoomiye maxkamadda sare, rag badan oo gobollada u dhashay, Muuse Idaar ka mid ahaaba, Maxamuud Siciid baa ka mid ahaa. Marka rag badan oo ama maxkamadda sare ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto, way jireen, way ka soo jeedeen.
Xilkan aan hayaana doorasho ku yimi, laakiin waxaan jecel lahaa insha Allahu wixii cabashooyina ee ku saabsan xilal wax la sixi karaa baan qabaa anugu. Annagu diyaar baanu nahay xisbi ahaan aanu saxno. Xukuumadda joogtaa dee waxay ka qaban karaysaa, nin kastoo waqti badan u hadheen way ka qaban kartaa.
Haddaynu eegno dhinaca horumarka Somaliland, adduunyada waxay siisaa ugu deeqdaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka. 50-ka milyan ee dollarka Maraykanka ahi ama dhaqaalahaasi xoogga weyni inta badan wuxuu ku wareegaa uun Hargeysa iyo Gabiley. Gobollada kale ee Somaliland ee Awdal ka mid tahay, Sanaag ka mid tahay, Sool ay ka mid tahay, waxaad moodaa in dayac badan uu ka muuqdo. Dhaqaalaha imika aan kuu sheegay miisaanka iyo mugga weyn leh oo kale, Somaliland marka laga gudbo Soomaaliya xitaa wax weyn u qaban lahaa. Maxaa keena in lagu takrifalo maal intaa la eg oo gobolladii reer Somalilandna qaarkood ay haraad uu hayo, biyo la'aan ka jirto, iskuul la'aan ka jirto, caafimaad la'aan ka jirto? Haddii tusaale ahaan aan si gooniya kugu sheego magaalada Ceergaaba oo kale, waxaad moodaa Somaliland inteeda kale inay habsan ka tahay, inkastoo jidxumana jirtay. Dhaqaalahaasoo kale haddaad baarlamaan tihiin ma eegtaan oo dib ma u fiirisaan in ay habboon tahay in la gaarsiiyo meelo badan horumarka Somaliland?
Horta sanduuq baa jira Somaliland Development Fund la yidhaahdo oo cimrigiisu yar yahay intuu jiray. Dowladihii ugu horreeyey lacag ka bixiyeen waxaa kamid ah dowladda Ingiriiska iyo Denmark. Dowlado kale kusoo biireen hadda way jiraan oo Norway ka mid yihiin, Jarmalka iyo Holland iyo. Horta sanduuqa cimrigiisu waa waqti kooban. Development aid kale oo Somaliland heshaana waa markii ugu horreysay kaasi. Wax ka horreeyo development aid Somaliland soo heli jirtayna ma jirin.
Kalma sanadkan baa idinku horreysay markaa sanadkeedu?
Waxaan malaya ilaa 3 sano uu jiraa sanduuqa.
Last 3 years. Waay.
Prioritieska xukuumaddaa samaysa, wasaaradda qorsheynta loo gudbiyaa, wasaaradaha dalku prioritieska iyagaa sadkareeya. Waddanka in loo simo waa waajib. Waa laga yaabaa wadamada gobolada sheegaysaana waxa laga yaabaa in lagu kabayo, laakiin dee horumarku uu ku kala horreeyey wadamada, oo nabaddaa ku kala horreysay oo maamulkaa ku kala horreeyey. Gobolada waa kuu qirayaa bariga marka dee laga bilaabo Burco iyo Sool iyo Sanaag, in berigii horena hay'adaha inta wax bixiya waxay ahayd NGO-yo. NGO-yaduna United Nationka u calaamadeeyey gobolado, kaana wax ku qoray, kaana wax ku qoray. Marka iyagoodan laftigoodu tegeynin markii hore. Ceerigaabadii meelaan tegin bay kamid ahayd. Xitaa Burco berigii hore may tegi jirin, Laascaanoodna may tegi jirin. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa dee developmentku mar walba wuxuu u badnaa galbeedka.
Dhinaca galbeedka.
Innaga barnaamijka siyaasiga waa ku qoran tahay in laisoo gaarsiiyo dalka oo goboladu si dee u kala badsadeen loo miisaamo. Xukuumadda Somalilandna waa ku waajib sanduuqaa dee wixii ka baxaya developmenta in loo sinaado, in goboladana weli baarlamaanka lama horkeenin mashaariicdaas prioritieskale sida loo sameeyey, laakiin waxaan rajeyneynaa dee warbixinta xukuumadda inay ku soo lagu soo daro, dabeedna wixii laga toosin karo laga toosiyo.
Dhowr su'aalood baan kaa weydiin doonaa xisbiga Wadani, laakiin bal horta aan ka horreysiiyo laba su'aalood oo kale. Rag badan oo reer Somaliland ah ayaa Muqdisho taga oo ka qayb gala, xilal ka qabta sarsare dowladda federaalka ee Soomaaliya. Raggaasi qaarkood waa wasiiro, qaarkoodna waa xildhibaano, iyagoo magaca isticmaalaya Somaliland. Waxaa ugu dambeeyey gariiqaankii guud ee Somaliland oo intuu iscasilay 5 maalmood kadib Xamar tegay, dabeetana noqday guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Dadkaasi markaad dib u fiirisay dhammaantoodba waxay ka haystaan fasax iyo saxeexyaba salaadiintooda oo markaasi u gudbiya inay dowladda federaalka ka qayb galaan. Waxaa ii sawirmaya aniga iyo dadaan la mid ahay in salaadiintii reer Somalilandna ay yihiin Soomaali weyn marka si loo dhigo, madaxdii Somalilandna ay yihiin Somalilanders ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Sidee u wada shaqayn karayaan weeye su'aashaydu, salaadiin u janjeera dhinaca Soomaali weyn iyo madaxda Somaliland oo Somaliland u janjeera?
Anigu de wax aflagaada u geysanay salaadiinta. Waxaad ka warqabtaa dhaqanka Soomaalida berigii hore reer waliba waxaa laga yaabaa inuu hal suldaan lahaa. Hadda inflation baa ku dhacay. Anigu haddaan doonaya suldaan kaa dhigo, anay igu xidhan tahay.
Gebigaba. Waa tahay.
Inaan dadku caleemo saaro oo waxoogaa lacaga dusha kaaga daadiyo.
Waaya. Waa tahay.
Marka waxay la tahay salaadiinta laftigoodu dee qaar Soomaaliya samaysay waa laga yaaba inay ku jiraan. Marka ninku dee wuu heli karaa, hadduu reerku 10 suldaan yeesho, mid wax laga seexo waa la helaya. Qaar dee arrintaa loo abuurayna way jiri karaan, oo that purpose only inuu wax usoo saxeexo dadka qaar loo abuuraana way jiri karaan. Dadka Somaliland ee halkaa jooga dee Soomaaliya maana xisaabtamin weli. Shaqooyinka la siin ka badan baanu ku leenahay Soomaaliya. Marka waxay la tahay dee qof iyo laba u shaqo tegey wax aada loo xusuxuso maaha bay ila tahay aniga.
Aan ka gudubno kooxdii isbedel doonka ahayd ee xisbiga Kulmiye ee uu Maxamed Biixi Yoonis ugu tunka weynaa. Wadahadal lama yeelateen haddii aad tahay xisbiga Wadani, mase laga yaabaa inay kusoo biiraan xisbigaaga? Dad badan baa dhegta u taagaya su-aashaas.
Si rasmiyaanu dee meediyaha uga sheegnay inaanu wadahadal rasmiya wada bilownay isbahaysiga iyo xisbiga Wadani. Wadahadalkaasi wuu noo bilaabmay, guddiyo rasmiya aanu labada dhinacba ka saaray. Meel wanaagsan buu maraya wadahadalkaasi. Qodobadii laga wada hadlayeyna in badani waa la isla afgartay, waa lagu heshiiyey. In qabyihiina way jirtaa. Waxaan filayaa qabyadu inay dhammaan doonto haddii Ilahay ka dhigo.
Isku meel baad markaa u wada socotaan, isugu tagteen?
Ilaa hadda isku meel baan u soconnaa. Waxaan rajaynaynaa dee markuu soo afjarmo wadahadalku inaan ku heshiino inaanu xisbiga wada dhisno.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi maruu hadlay wuxuu sheegay in gobollada Sool iyo Sanaag aan laga codayn oo aan laysku hadlayn karayn codkooda, si kastaba hadalka ha u dhige, sidaasi daraaddeed aanay madaxweyne ku-xigeen oo kale aanay noqon karayn. Aduu xisbiga aada guddoomiyaha u tahay, xisbiga mucaaradka, siyaasadaadu ma u dhowdahay noocaa mise way ka durugsan tahay waxaad qabtaa in laga codeeyo gobollada oy xaq u leeyihiin inay u tartamaan jagadaas oo kale?
Annagu waxaanu dee qabnaa, codsanaynaa in diiwaangelintana la wada gaadhsiiyo dhammaan maamulka Somaliland iyo goboladiisa iyo xuduudadiisa. Shacbiga Sool iyo Sanaagna xaq bay u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan, ka mid noqdaan tartanka. Annaga waxaan qabnaa inaan meel ka xaaraansani jirin. Shacbiga degan Buuhoodle, shacbiga degan Sool, shacbiga degan Sanaag, shacbiga degan Dhahar iyo Taleex xaq bay u leeyihiin inay madaxweyne noqdaan, inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan, inay xilalka dalka meesha ugu sarreysa ka qabtaan bay xaq u leeyihiin.
Dadka naqdiya xisbiga aad guddoomiyaha u tahay, xisbiga Wadani, waxay yidhahdaan waa xisbi hal beela. Waxay halqabsi ka dhigtaan xisbiga Wadani waa loo dhashaa ee layskama dhigi karo. Haddii aan si toosa ku weydiiyo, xisbigaagu, Cabdiraxmaan Ciro, siduu u dhisan yahay?
Xisbigu waxaa ugu sarreeya hoggaanka xisbiga
Waay.
oo 11 xubnood. Meesha aan u dhashay anuma kaga jira.
11-ka. Waay.
Saddex waxaa weeye reer Awdal iyo reer Selel. Saddex waa reer Saaxil iyo reer Hargeysa ay ku jiraan. Sanaag iyo Soolba way ku jiraan. Marka waxaan is leeyahay marka hogaanada xisbiga la eego, de waa reerka, waa xisbiga ugu waan is leeyahay si Somaliland u dhisnayd bay u dhisan tahay.
Haddii xisbigaagu uu ku guuleysto inuu noqdo hoggaanka Somaliland, adiguna masalan aada madaxweyne noqotidba, maxaad is leedahay isbeddel Somaliland marka loo eego dhinaca? Waxaad moodaa 25 sannadood inay hal dariiqun maraysay. Maxaad kusoo kordhinaysaa? Maxaa kugu cusub? Ummadda sidee is leedahay aad isu dhexgelisid? Sidee is leedahay maamul siyaasaddaada?
Ani waxaad is leedahay isbeddelka in laga wada qayb qaato, taladana la wada yeesho. Objectiveka koowaad ee xisbigu waxaa weeye in shacbi midaysan la helo. Taasaa horumar lagu gaari karaa, taasaa amniga lagu xoojin karaa. Qodobka labaadna waxaa weeye in horumar loo siman yahay la gaarsiiyo dalka.
Waxaa guddoomiye kula loolamaya tartanka doorashada xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID oo isagoo haatan Kulmiye jaalla ah. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii hoggaanka hayay oo dowladda ahaa, dhaqaalo badan buu leeyahay. Maxaad Marka la eego loolan caynkaasoo kale, waxaad u eg tahay nin libaax la legdamaya. Haddiiba ay dhacdo in labada xisbi ay isugu kala tagaan, legdintaada guusha aad rajayn kartid ee aad ummadda u sheegi kartid muxuu yahay?
Labada xisbi waa ixtiraamaynaa, Kulmiye iyo UCID. Waxaanu jecelahay inaan la tartanno hadday israacaan iyo haddaan israacinba, waxaanu jecelahay inaan la tartanno haddii ilahay kale.
Waaya, inagoo joogno gabagabadii waraysigeena, aan guddoomiye Cabdiraxmaan kuu soo gaabin doono oo aan ku siin doono fursad aad dadkaaga kula hadashid, aan ku idhaahdo kelmad kaftana. Inta badan mediaha iyo idaacadaha iyo telefishinada waxaa ka baxda Cabdiraxmaan Ciro, naanaysta Ciro galabtooda hor fadhidid iyo markaa muuqato Ciro badan. Ciro waa xaggee? Naanays xaggee ka socota? Ma family name ba? Ma naanaystaada? Sidee ku baxday?
Waa family name.
Waay.
Aabbahay baa Ciro la odhan jiray, markaana Cabdiraxmaan Cirun baa laygu yidhi.
Marka waa aabbe magaciisi.
Aabbe magaciisa.
Waa family name. Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, aan ku siiyo fursad aad kula hadashid taageerayaashaada xisbiga iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ee hawada kaala socda, maxaad odhan lahayd?
Shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dhammaantood horta inay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka wada qayb qaataan. Baaqa gaar ahaan waxaan soo jeedinayaa gobollada Sool iyo Sanaag oo diiwaangelintu ay ka bilaabmi doonto Ramadaan ka bacdi. Shacbiga reer Somaliland gobolladaanu soo marray diiwaangelintu ka socotay waxay u badnaayeen dad ku hawaaqayay in isbeddel dalku u baahan yahay, oo midnimo u baahan yahay, oo cadaalad u baahan yahay, oo horumar u baahan yahay. Si taa loo helo, qofka muwaadinka waxaa ku waajiba, waxaa isleeyahay inuu ka qayb qaato diiwaangelinta si uu xaq ugu helo inuu isbeddelkana sameeyo, cidduu doonayana soo saaro. Shacbiga Somaliland waxaan qabaa anigu in shacbi siman uu yahay, xilalkiisana uu siman yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay, hadduu Saylac ka yimi iyo hadduu Dhahar ka yimi iyo hadduu Baran ka yimi. Waxaan qabaa inaynu Somalilandna wada badbaadin karno, wada dhisi karno, ictiraafka u wada keeni karno inagoo gacmaha is haysanna. Waxaan ugu baaqayaa inay isbeddelkana taageeraan, waddanina taageeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaa arkayay airportka ama madaarka markaad ka soo degtay, guddoomiye, dadka ku soo dhaweynayay oo dad fara badan ahaa. Si gaar waxaa isha igu muuqatay dad reer Sanaaga iyo reer Sool oo aad ku soo dhaweynaya. Dareenkaaga labadaa gobol iyana maxaad si gaara u odhan lahayd dadka ku soo dhaweeyey markaan ka hadlo?
Wallahi runtii farxad weyn bay noo tahay. Waa shacbigayagii, waa dadkayagii, waa ilma abtiyaday, waa abtiyaday, waa seediyaday. Waxaad moodaa dee qaybsanaanta shacbiga Soomaaliyeed ku dhacay may ka mid tahay. Shacbiga Sool iyo Sanaagna waxaan qabaa shacbi isku taariikha oo isku ehel inaanu nahay. Waan ku farxay runtii dee markaan arkay shacbi badan oo ka soo jeeda gobollada oo madax ka ah xisbiga, oo taageerayaasha ugu badan ee xisbiga runtii waxay ka soo jeedaan ee gobolkani, gobollada aada xustay. Kolliba si guudna oola kulmi noona dadka, si gaarana oola kulmaynaa. Waxaan rajaynayaa in dadka halkan jooga, hablaha iyo inamada halkan jooga iyo odayaashu ay ka qayb qaataan in arrintana isbeddelkaasi uu ka dhaco.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Adaa mudan, adaa mudan Cali. Ahlan wasahlan, kulan wanaagsan, kulan wanaagsan.
Thank you very much. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi. Sidii horeba aan idinku sheegay, uu maanta marti noogu ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xidhaadho dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.
Cali,
Cabdiraxmaan.
thank you.